Soo dhawaada kheyray, waxaan rabnaa inaan galno waraysi aan la yeelanayno siyaasi da'yar oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Diridhabe. Waraysiga aan la yeelan doonana waxay tahay, waxaan ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha dagaaladu ay ka socdaan, oo markaasi ay ka mid tahay gobollada Salal iyo Awdal, oo beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon isku fara saareen ayaan rabnaa inaan ka wareysano iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaana siyaasigaasi la yidhahdaa Xamse Cabdiqaadir, oo weliba su-aalaad aad u tiro badan aan weydiin doono. Xamse, may maqlaysaa?
Haa, aad baan ku maqlaya.
Xamse, kusoo dhawaaw waraysiga Gooni TV oo kula yeelanayo. Su-aalaad badan rabnaa inaan kaa weydiin arrimahaasi, adoo mahadsan, maadaama aad markaas idaacadda si toos ugu jirto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal beelahan walaalaha dagaalkooda Ciise iyo Samaroon xaggee marayaan, heshiiskii iyo dagaaladii dhacay iyo hadda siday wax marayaan iyo siday wax kula tahay adinka siyaasi ahaan meesha.
No, insha Allah, horta haddaan xaggan kaaga warramo, horta dagaal ahaan waxaan horta waxa weeye dagaal wakaaladeed.
Aad iyo aad.
Marka waxaan waa dagaal wakaaladeed, waana maxaan ku dhahdaa, rag baa ka dambeeya waxan.
Aad iyo aad.
Marka dadkaan islaynayana waa dad walaala ah oo Soomaali ah oo reebel iyo reebel laysu garanayo, abti laysu yaho, adeer laysu yaho, awow laysu yahay, oo sodog iyo wax walba laysu yahay weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, marka beelaha islaynaya, anuu hadda Xamse ahaan, aniga shaksi ahaan waxaan ugu baaqayaa beelahan islaynaya waa dad walaala inay dagaalka joojiyaan oo yacni wixii ka dhexeeya ay xaliyaan, wixii dhib ee ka dhexeeya ay iyagu xaliyaan, iyaga dhexdooda ay xaliyaan, intana cid kale ayna soo gaadhin.
Waayahay, waxaa jirto eedo fara badan oo loo soo jeedinayo maamulka Somaliland oo beelahan hadda ay degan yihiin, dhulka ay degan yihiin ka taliso, inay dhexdhexaad ka noqon weysay oo beelaha walaaleyn weysay.
ayaan
Ma aaminsan tihiin haddaad tihiin dhalinyarada reer Dirdhab?
Horta anu horta dowladda Somaliland aad aad ayaan horta maxaan ku idhahdaa ugu dhacsanahay dowladda Somaliland. Waxaan ugu dhacayna waa aqoonsigii xagga Israa'iil ay ka heshay, yacni iyadoo Falastiin dhiiggeedii dad daadinaya ay aqoonsi u doonanayso, taasna qalad aad u weyn weeye. Marka xukuumadda Somaliland marka waa xukuumad dabadhilif ah oo xalaaliya waxay soo kordhinayso waddanka ay kusoo kordhinayso kala geyn mooyaane ayna jirin. Beelahan islaynaya hadda qaybta oo si aan idhaahde Samaroon iyo Gadabursiga iyada ayaa hubaynaysa hubka iyo waxa loo keenaya, ayada ayaa ka dambaysa. Marka waxaan marka ugu baaqayaa anuu labada dhinac ee islaynaya waa dad walaala ah, aqligooda inay ku shaqeeyaan. Waa laga soo gudbay waxyaabihii ciyaalnimada in laga tago, qabyaalada iyo qabiilkana in laga tago ayaan ugu baaqayaa insha Allah dadka islaynaya ee walaalaha ah.
Xamse, adoo mahadsan, su-aasha ugu dambeyso, beelaha Ciise iyo Samaroon ma jirta hadda heshiisiin u dhexayso ama waan waan laga wado? Labada ugaas ee beelaha Ciise iyo Samaroon maxay ayagu markaasi go'aan u qaadan waayeen ama waa hadal u geli waayeen, maadaama dad isgaranaya ay yihiin oo aad markaasi saaxiibo u ah?
In horta heshiis wax wada hadala wuu socdaa oo waxyaabo badan baa socda. Waa kuwii kol odayaasha ugaaska Ciise ayay ka mid yihiin, waa kuwii kol Hargeysa tegaya, wax wada hadaladii waxba laisku fahmi waayey. Yacni qaab waxaa loo wada hadlayaaba laba dowladood oo islaynayaabad moodaaba meesha haddaba laba qabiil oo laba dowladood baaba laga kala dhigayaaba, oo laba qabiil oo islaynaya laba dowladood loo ekeysiinaya inay islaayeen oo kale.
Aad iyo aad.
Oo war weyn laga sii dhigayaa. Marka waxaan labadaba horta meeshan Saylac laleeyahay laysku haysto waa meel 12 ugaas baa lagu caleema saaray baa la yidhi. Marka meel 12 ugaas lagu caleema saaray in marka maaragtay dad lagu damco baa waa erey horta iska qalad ah oo maxaa ku dhaha micno badan u baahan weeyaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka adinka ka reer Dirdhab ahaan iyo weliba beesha Ciise in lagu soo duulay oo Samaroon iyo Isaaq kusoo duulayna aaminsantihiin dhalinyar ahaan?
No, horta anugu maxaan ku dhahday ma aaminsani horta in maxaan ku dhahday Ciise dee lagu soo duulay oo Isaaq iyo ay wax isu soo bahaysteen oo lagu soo duulay. Arrinkaa horta iyada anugu horta iyada arrinkaa waxba kama odhan karo oo waa lagu soo duulay yacni ma odhan karo. Ya waxaan odhan karaa laakiin beesha Ciise way isu soo urursadeen, kii joogay xuduudka Canfarta, kii Ayshaca joogay, kii Dhagaala joogay, kii Dirdhaba joogay, intaba horta waa la is urursaday. Laakiin yacni annagoo arrimaha la is urursanaya iyo waxaas wax luga kumaanaan lahayn.
Oo anagu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii aadka uga soo horjeeday in, maxaan ku dhahay, dad Soomaaliya lagu qaado weerar inta lagu qaado oo dhulka Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed xuduudo xuduudo loo kala jaro oo iyaga dadkii Soomaalida ahaa ay xuduudo xuduudo dhulkii u kala samaystaan oo kale. Anu arrintaa aad ayaan uga soo horjeednay, aniga dhalinyar badan oo kale. Marka arrintaas wax dhacayana maaha, waxaan ogolaanaynana maaha, wax Soomaali ahoo lasii kala gegeynayayna waxaan ogolaanayna maaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa dagaalkana inuu soo gabagaboobi doono, Soomaalina insha Allah ay gacmaha isqabsan doonto ayaan rajaynayaa.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan halkaas kaga gudubno xaaladda markaasi gobollada Sare iyo Awdal, waxaan u gudbaynaa koonfurta Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay dhoolatus weyn ee dowladda Soomaaliya ay samaysay 12, maxaa la 66 sano guuradii kasoo wareegtay ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Waxaana la arkayay ciidamo xoog badan oo dowladda ay soo bandhigtay oo military iyo nooc walba leh, iyo diyaarado casri ah oo ka mid yihiin F-16 iyo diyaaradaha T-129 loo yaqaano. Maxay kula tahay dhoolatuskaasi? Etoobiya iyo dadka markaasi cadow ku ah Soomaaliya maxay dareemi karaan? Ciidamada shisheeyeysa maxay ka qabanayaan Soomaaliya gudaheeda haddiiba mar ciidamada Soomaaliya awooddaas ay leeyihiin?
No, mar haddaan ku hormaro horta xagga ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddaan ku hormaro horta ugu horreyn dowladda Soomaaliya horta aad ayay u mahadsan tahay, waa dowlad federaala, waan garab taaganahay. Marka ciidanka ay soo bandhigtay iyo cududda ay haystaan iyo waa cudud horta aad dadka Soomaaliyeed u farxad gelinaysa, taliska iyo qaybaha kala duwan ciidankana u farxad gelinaysa, bulshadana u farxad gelinaysa, dowladdana u farxad gelinaysa. Cadowga Etoobiya iyo Kenya iyo dalalka Soomaaliya cadowga kuana ay ka argagaxayaan. Markaas ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugan, yani waa ciidan inay wax walaaqaan ayaa loo keenay. In dowladda Soomaaliya ay dhisanto looma keenin, yani waa galbeed, inay dowladda Soomaaliya dhisanto looma keenin. Cadowgeenii oo Etoobiya ah ayaa inalaga dhaadhiciyey inay nabad ilaalin halka Soomaaliya loo geeyo, aynaan inagu waxba qabsan karayn. Marka cadowgeenii meesha la geynayo meeyey? Inagu ciidankeenna aan samaysanay meeyey? Marka waxay ka dhigan tahay madaxdeenna ayaan sal iyo taar, sal iyo raad toona iyo dameer aan lahayn bay ka dhigan tahay. Marka arrinka horta saasuu ka dhigan yahay.
Waa mahadsan tahay. Cidda ciidamada Etoobiya oo kaleeto dowladda Soomaaliya markay qabsanaysa magaalada Baydhabo saameyn weyn kuma yeelan, magaalada waa isaga baxeen. Waxay dhaheen ciidamada dowladda lama babac dhigi karo, diyaaraday wataan, huba casriya wataan, Danab iyo Gorgor iyo Haramacada wada socdo, iskuma hor dhigi karno. Marka Lafta Garan garabkiisa ka baxeen. Ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya hadda ciidamadeeda aad ayaa looga baqaya?
Horta sideedaba horta dowladda Soomaaliya aad ayaa looga baqaya oo Etoobiya aad ayay uga baqaysaa. Hadda deegaankan aan ku sugnahay Dardhaba xiisad aad u adag ayaa ka taagan, Oroma iskale iyo Soomaalida iskale. Marka dowladdan federaalka Etoobiya uu hogaamiyo ra'iisul wasaarahan Abiy Axmed ee Mustafa Cagjar mooye meherad kale aan lahayn, wuxuu ku celceliyaa Dirdhaba iyo Mooyaale Oroma iskale. Intaa wuxuuna ka cabsi qabaa in dowladda federaalku ay faragelin military ku samaysa haddii deegaanka uu qalalaasa ka dhaco, ayuu intaa ka cabsi qabaa.
Aad iyo aad, Xamse, waa geli doonaa waraysi dambaa kula yeelan doonaa, maxaa la yidhahdaa, oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo doorashooyinka Jabuuti. Warkeena dambe ayaana kaa wareysan doonaa. Waxaa kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka tala aad u dirayso dowladda Soomaaliya ama tala aad u dirayso beelaha Ciise Samaroon. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Horta xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ku hormaro, waxaan ku dirayaa fariin ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aad iyo aadka u awooda badan ee cududda ciidan ee lama filaanka la soo baxday, waxaan leeyahay in ciidamada shisheeye aad iska saartaan, idinka dhexdiinu aad gacmaha isqabsataan, dalalka kale aad faragelinta ku samaynaysaan ee Somaliland iyo goboladan Baydhaba iyo ay ka mid yihiin inaad waxyaabahaas faraha kala baxdaan, dowladda federaalka aad soo dhistaan. Dowladda federaalka markaad soo dhistaan, ciidamada shisheeye aad dalka ka saartaan, ururkan yare argagixisada ee Al-Shabaabana aad iska daysaan, ciyaar ciyaartan aad ku jirtaan iyo waxaan adigana ka takhalustaan hal mar oo nidaam fiican dalka aad ka hirgelisaan, doorashooyinka si saxa loo qabto, hay-adaha sirdoonka ee dalka ka jira sida NISA oo kale la xoojiyo, maxaan ku dhahaa, raganimo lala soo baxo, qabiilka iyo qabyaaladana la iska dhaafo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdiqaadir oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Diridhabe, oo waraysi aan la yeelanay. Waa kugu soo laaban doonaa Xamse, waraysiyo kale ayaana kula yeelan doonaa, waana mahadsan tahay.